Jiro xilli abaareeda ayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Godcaanood oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ay dadka deegaankaasi ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi, iyagoona sheegay inay halkani iskugu soo gureen dad badani. Waxayna sidoo kale sheegeen inaanay ahayn deeqihii caawimooyinka ee biyaha ay ka mid ahaayeen biyaha abaaraha ee xukuumaddu bixisay, weliba deeqihii kale ee gurmadka ee biyodhaamiska. Waxayna baaq u direen cid kastoo dadkani deegaanadaasi soo taakulanaysa. Waa kuwan waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo fariin u diraya xukuumadda iyo cid kastaoo soo taakulanaysa. Waxayna sheegeen sidoo kale in ceelkii deegaankani ugu weynaa uu xilligani gudhay, balse ay deegaankani ku sugan yihiin dad badan oo soo guurta oo abaartu saamaysay.
Aanu nahay tuulada Godcaanood, dadkii yiilay iyo dad ku soo guurayba waa ku ooman yihin in wixii Ilaahay dartii taakulada dee dadkiisa u baxsanaya biyo waa intaana baanu ku daraynaa. Halka kan gobolka Sanaag waxa la keenay baa la yidhi lacag biyo baa dabadeedna dadka la siinaya. Anigayga kani waxaan tegey gobolka, baahida biyaha baan u tegey, dadkana waan ugu qayliyey. Xoghayaha anigu waan u tegey, xoghayuhu wuxuu yidhi Godcaanood biyuhu way imanayaan, haddaba ha yimaadeene maayirkii baanu u dhiibaynaa. Maayirkii hadduu yidhi baa u dhiibaynaana, markii dambe waxaana lagu yidhi saas baaba loo dhiibay. Aan aqoon badda Godcaanood waxaanu ka haynaana ma jiraan.
Dad abaar maxay ahayd, abaar baahsan baa jirta. Abaartu waxa weeye de waa ka dhacday caalamka oo dhan, waa abaar baahsan. Gaar ahaan annaga waana lagu soo guuray oo dad soo guurtaa baa nagu soo intii hore dee kasoo badiyey, kasoo kordhay. Ceelashu dee markii hore dadkii hore dee markii hore yaallay bay dee markii horeba ku yaraayeen. Kadib waxaa dhacday markaa ceelkii inuu markii dambe iska sii go'abo oo yaraado. Kaleba dee waa waxa weeye waa la iska helaa, laakiin waxa weeye biyahaas dee in lala soo gaadho hadday jiraan biyahaasi dee waa sugaynaa qaybtayeedii, annagu waa sugaynaa.
Godcaanood waxa weeye marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa loo cawdaa. Waxa weeye bini'aadmi horta waxba ma bixin karo, bini'aadmigu wixiisu waa wax yar, laakiin baahi Ilaahay baa biiya. Waxaase la sheegayaa dee in abaar yar baahsani ka jirto dunida, biyo la'aan baa ka dhacday. Biyo la'aantaas waana la isku soo guuray, waxaana koosgareeyey soo guurtada oo aad u soo guurtay. Sidaa darteed biyihii ayaa ceelashii waa la fuuqsaday. Tuuladu biyay u baahan tahay. Hal booyad baa timi, booyaddii waa la isku laayey, dagaal baa ka dhacay.
Gobolka iyo degmada waxaanu ka aragnaa maalinta food la doonayo, food loo socdo baanu ka aragnaa, cid ka aragnaa. Haddaba annagoo Godcaanood weligayaba waxa waan ku qabnay, waxaanu codsanaynaa ummad baa soo guurtay kumanaana, xoolaha waxa wata dad xawa waraa oday ama habar dhacaysa ama oday iyo qof yar haraad baa kow ka dhigay. Ceel baanu ka cabbisan Godcaanood yahda waa go'ay, kii xigna xigana bocoolu ahaado waa go'ay. Marka waxaanu leenahay codsanaynaa, annaga ways ognahay gobolka dadkaa soo guuray ee baktiyaya ee haddii ala meel walba ka yimi ilaa Noobir baashi ilaa maxaan ku idhaahdaa koonfurba.
Ummaddii meesha joogtay iyo ummaddii soo hayaantay waa isku dulbaktiday, biyo la'aan iyo cunto xumoba dirkaba way qabtaa. Waxaanu leenahay caawimo biyo ah bal horta baa haddeer timi baa la yidhi, waana fara badan tahay saa la sheegayo. Ganacsatadii baa loo dhiibay, meelay mariyeen iyo ciday dee meelay weli ma hayno.
Biyaahuna la soo gaarsiiyo weli alaankaa ma ay jiraan. Weelka iyagu waa qallalan yahay, fustooyinka iyagu waa qallalan yihiin, weli waxna soo gaadhay ma jiro.
Maamulkaa ka jira caawimadii la keenay nala ku keenay halkaa la keenay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidii timi ee Hargeysa ka timi siday ee la yidhi dadkaa baahan ee abaaruhu jiraan u siiya biyaha, wax alla wax naga soo gaadhay ma jiraan.